Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta shaaca ka qaaday inuu ku gacan seeray dalab lacageed oo ay u soo bandhigeen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa maanta sharaf ii ah aniga inaan reer Jubbaland dhaafsiisanay 20 milyan oo afkale igu shubo, mana jiro macno aan ku gorgortami karay, ayuu yidhi xilli uu furay kalfadhiga baarlamaanka Jubbaland. Walow uusan cid gaara carabaabin, Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda ay u soo adeegsatay shakhsiyaad isaga ugu goodiyey in ay dili doonaan haddii uusan ogolaanin dalabka lacageed. Jubbaland culayska ugu badan aniga ayuu igu dhacayay. Waxay gaartay in la yidhaho lacag qaado oo meesha isaga tag. Wiilasha isiinaya amarkaasi waxay ahaayeen wiilal yaryar oo aan dowladnimada waxba ka aqoonin. Waxaa intaasi ii dheer hanjabaado iyo in la yidhaahdo waan ku dilaynaa iyadoo la kaashanayo dowladda, ayuu raaciyey. Isagoo daaha ka rogay jawaabta uu ka bixiyey lacagta, madaxweynaha ayaa tibaaxay in uu miiska saaray wadahadal iyo in lagu qaybsado awoodda sida uu xeerinayo dastuurka qabyada ah ee dalka. Waxaan ku idhi dowladda federaalka ah iyo cidda ay soo diraysay, war aan isku imaano oo aan wada fadhiisano, dastuurka inaga dhexeeya iyo buugga yar aynu ku heshiino. Qof kasta xuquuqda uu dastuurka siinaya ha qaato. Haddii qofku intaa uu diida, xaggee la geynayaa? Haddii dastuurkii la karaameyn waayo, haddii dowladnimadii la waxayn waayo, war haween lagu wada hadlay ma soconayo, kaasoo cad baan taaganahay, ayuu caddeeyey. Hadalka Axmed Madoobe ayaa xoojinaya eedeymo horey loogu jeediyey dowladda madaxweyne Farmaajo, kaasoo ahaa in laaluush iyo dhaqaalaha ay ku burburiyaan dowlad goboleedyada iyo dhinacyada ka soo horjeeda. Dhanka kale, sida ay sheegayaan warar aanu ka soo xigin warbaahinta Somaliland, dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay dalalka Kenya, Guinea Conakry iyo Isutagga Imaaraadka Carabta in ay ka shaqaynayaan qorshe la doonaya in lagu aqoonsado Somaliland. Sida la sheegaya, eedeyntaasi ayaa timid kadib markii danjiriyaasha dowladaha Imaaraadka Carabta, Kenya iyo Guinea Conakry u fadhiya magaalada Washington ee dalka Maraykanka ay yeesheen shir saddex geesood ahaa. Shirkaasi ayaa la sheegay in loogu shakisan yahay in safiiradaasi ay kaga arrinsanayeen aqoonsi la siiyey Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi oo saddexda danjire ay koodii bisha Maarch ku yeesheen jasiiradda Manhattan oo ah meesha ay ku taala xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada Washington. Safaaradda Soomaaliya ee Washington ayaa kulankaasi kadib isla gelinkii dambe ee koodii bisha Maarch ku eedeysay dowladaha Kenya, Imaaraadka Carabta iyo Guinea Conakry in ay ku howlan yihiin aqoonsi la siiyo Somaliland. Sida uu sheegay wariye David Simon oo ah wariye xarunta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka soo warama, dowladda Soomaaliya ayaa si weyn ugu qaylisay shirkan ay danjiriyaashu ku yeesheen Manhattan Island. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Washington, Cali Shariif Axmed, ayaa u sheegay wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Master James Swan, in uu dacwad ka gudbinayo dowladaha Guinea Conakry, Imaaraadka Carabta iyo weliba dalka Kenya. Master James Swan ayaa dhowaan hadal hoos u dhigaya sumcadda Somaliland ka jeediyey Machadka Nabadda Adduunka, iyadoo safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka uu Master James Swan ku ammaanay hawsha uu haayo ee ah wadajirka Soomaaliya. Dhanka kale, danjiriyaasha waddamada Imaaraadka Carabta, Guinea Conakry iyo Kenya u fadhiya Washington ayaa cambaariyey tallaabooyinka ay sheegeen in ay dowladahoodii kula kacday dowladda Soomaaliya. Safiirka Kenya u fadhiya Washington, Master Robinson, ayaa koodii bisha Maarjo ku eedeeyey Soomaaliya in ay doonaysay in dadka afka Soomaaliga ku hadlo oo dhan ay noqdaan hal waddan, taasoo baabi'in karta rajada aadka u yar ee Soomaaliya oo ay ciidamada AMISOM hormuudka ka yihiin. Sidoo kale, safiirka dowladda Guinea Conakry u fadhiya Washington, Master Kerfala, ayaa daawasiyey diblomaasiyiin reer galbeed ahaa wuxuu ugu yeeray gardare ay Soomaaliya kula kacday waddankiisa oo aan lahayn wax cilaaqaad ah, kadib markii Soomaaliya ay sheegtay inay xiriirka u jartay dowladda Guinea Conakry markii ay Jamhuuriyadda Guinea Conakry kowdii bishii Juulaay ee sanadkii 2019 ee dalkeeda ku casuntay madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Yuusuf Al Cutayba oo ah danjiraha Imaaraadka Carabta u fadhiya Washington ayaa isna soo bandhigay muuqaal la duubay sanadii 2018 oo Soomaaliya ay kaga cabanaysay shirkadda DP World oo ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, Lord Abraham oo ah wariye Kenyaan ah oo bogga internetka wax ku qora ayaa isweydiiyey waxa isku soo beegay hadalkii qaladka ahaa ee danjire James Swan iyo kulankii safiirada saddexda ah ee Soomaaliya ay sheegtay in ay kala goynayaan waddanka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa wuxuu qiray in dowladda federaalka ay ka gardaran tahay Puntland, sida uu shaaca ka qaaday Senator Cabdirasaaq Cusmaan Jurile. Mudanahan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa tibaaxay in uu Khayre hadalkaasi ka dhawaajiyey kadib kulan ay ka yeesheen xiisadii ka taagnayd shahaadada. Shirkan ayuu daboolka ka qaaday in uu ku weheliyey Senator Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland ahna xubin ka tirsan sanadka dalka. Professor Jurila ayaa intaasi ku daray in Khayre uu sidoo kale sheegay in nidaamka waxbarashada Puntland uu yahay mid mudan in ay ku dayadaan maamul goboleedyada kale ee dalka. Ra'iisul wasaaraha wuxuu noo sheegay in uu la hadlay madaxweyne Deni markii ay arrintaas isla afgarteen. Wuxuu noo sheegay oo uu noo qiray in Puntland laga gardaran yahay. Wuxuu noo sheegay in Puntland habkeeda waxbarasho in uu yahay mid mudan in lagaga dayado oo dowlad goboleedyada kale ay kaga dayadaan, wasaaradduna ay aqbasho. Dani waan isla ognahay, buu yidhi, ayuu Jirila ka sheegay dood ay ku martigelisay hay'adda PUNSA oo lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Garowe. Sida uu ka dhawaajiyey wasiirkii hore ee qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Khayre ayaa u sheegay Goodax Bare inuu u socdaalo Puntland si loo dhammeeyo khilaafka.
Waa dhowr 3, 4, 5 maalmood isbuuc ka hor markii aan soo ambabaxnay markii ay arrintaasi dhacday, ayuu Jiriila xusay, isagoo dhaliilay xubno sheegtay libintii ay keeneen. Ugu dambeyntii, isagoo caddeeyey in Puntland aysan qayb ka noqon doonin wax kasta oo ka dhan ah dowladnimada Soomaaliya, ayuu tibaaxay khilaafka jira in uu salka ku hayo baalmarka habkii lagu heshiiyey. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug ee garabka Gaalkacyo Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa ciidamo ka amar qaata ku daadiyey koonfurta magaalada Gaalkacyo oo hadda xarun u ah maamulkiisa. Ciidamadan ayaa baaritaano ka sameeyey qaar ka mid ah xaafadaha koonfurta magaalada Gaalkacyo, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Sababta ka dambaysa in ciidamadan ay howlgal ka sameeyaan magaalada Gaalkacyo ayaa lagu sheegay kadib markii ay soo baxeen warar ku aadan in mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug ee garabka Dhuusamareeb ay gaareen magaalada. Inkastoo imaatinka mas'uuliyiintaas ee Gaalkacyo aan la xaqiijinin, haddana waxaa la rumaysan yahay in ay shaki ka dhex abuureen maamulka Xaaf. Tan iyo markii Galmudugta uu hogaamiyey Qoorqoor ee ka adkaatay Ahlu Sunna, waxaa aad loo hadalhayay in laga yaabo inay isku sii fidiso qaybaha kale ee deegaanada Galmudug si ay gacanta ugu dhigto. Tallaabada ciidanka loogu daadiyey magaalada Gaalkacyo ayaa imaanaysa iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Xaaf Ibraahim Xasan Guurey uu beeniyey inay heshiis la gaareen madaxweynaha Galmudug ee garabka Dhuusamareeb Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhanka kale, warar lagu kalsoonaan karo oo aan helnay ayaa sheegaya in madaxda sare ee Galmudug ay wadaan qorshe ay ku doonayaan in meesha loogu saaro qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug laga siiyey kooxdii awooddeeda la wiiqay ee Ahlu Sunna Waljamaaca. Kooxda Ahlu Sunna ayaa baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug laga siiyey 20 xildhibaan, hase ahaatee waxaa kooxdaasi ka soo goostay kana qayb galay doorashadii madaxweynaha Galmudug lagu doortay ilaa 8 xildhibaan. Xildhibaanada kale ee kooxda Ahlu Sunna ku lahayd ayaa diiday inay ka qayb galaan doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, waxaana doorashada Dhuusamareeb ee ka dhacday iyada oo bannaanka ay ka joogaan 12kaasi xildhibaan. Madaxda Galmudug ayaa hadda wada qorshayaal ay ku doonayaan in meesha loogu saaro 12ka xildhibaan ee Ahlu Sunna ka yimid. Xildhibaanadan ayaana ah kuwo aad u mayal adag, aadna ugu dhow hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud. Sida aan wararku ku helnay, madaxda Galmudug ayaa doonaysa in meesha laga saaray xildhibaanadan laguna bedelo kuwo cusub oo ay soo xulayaan odayaasha beelaha. Waxaana weli aysan madaxda Galmudug isla meel dhigin sida ugu macquulsan ee meesha loogu saaraya xildhibaanadaasi iyo wakhtiga ay dhacayso. Madaxda Galmudug ayaana weli go'aan rasmi ah oo ku aadan sida meesha loogu saaraya xildhibaanada Ahlu Sunna aan isla gaarin. Waxa ayna ku ballameen madaxda shirtay in muddo kooban arrintaani hirgelinteeda dib loo dhigo. Ahlu Sunna ayaa awood badan ku lahayd qaybo ka mid ah deegaanada Galmudug, waxa ayna kooxdaasi dowladda federaalka ku khasabtay in 20 xildhibaan laga siiyo baarlamaanka Galmudug. Hase ahaatee awooddii kooxdaasi ayaa si lama filaan ah meesha uga baxday. Hoggaanka Ahlu Sunna iyo qaar ka mid ah xildhibaanadii Ahlu Sunna ay ku lahaayeen baarlamaanka Galmudug ayaa u guuray deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe oo ay hadda joogaan. Sidoo kale, wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa ku waramaya in isbahaysi ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya uu qorshihiisa ka socdo magaalada Garowe. Isbahaysigan waxaa hormuud ka ah hoggaankii Ahlu Sunna Waljamaaca ee loogu adkaaday siyaasadda Galmudug, dhawaana gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Wararka ayaa sheegaya in madaxdii Ahlu Sunna ay kulamo la qaateen madaxda maamulka Puntland, islamarkaana ay kala hadleen sidii isbahaysi ka dhana dowladda loo dhisi lahaa. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo looga adkaaday siyaasadda Galmudug ayaa haatan saldhigtay magaalada Garowe, waxayna dhowaan sheegeen inay ka tanaasuleen siyaasaddii maamulka Galmudug. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.